الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, anigoo ah Cali Cabdi Salaad, ku magac dheer Jeelow, kasoo jeeda Mandera County, gaar ahaan Qalaliyo Ward, Bela, waxaan ka hadli rabaa arrin nagu soo noqnoqotay oo ku saabsan garoonka laga dhisayo Karo, taasoo ah in garoonka meesha laga dhisayo oo Karo ah ay leedahay Corner Tribe. Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada Corner Tribe, waxaan leeyahay waxaan dhegaysanay xalay khudbadii oo Mheshimiwa Governor Cali Ibrahim Roba uu shalay ka jeediyey magaalada Mandera, taasuu uu ku qirtay dhulka inuu leeyahay, inay leeyihiin Corner Tribe Karo. Marka waxaan rabnaa governorheedna inuu taxgeliyo qolada la dhaha Corner Tribe, taasoo ah Corner Tribe inay ka kooban tahay sagaal qabiil. Gaar ahaan Karo waxaa dega, haddii la dhaha qaas ahaan Karo waxaa dega Sheeqaal iyo Shirmoogo. Anigaan hadlaayo hadda waxaan ka tirsanahay dhalinyarta Bela. Karoodana balood ayaan ku leeyahay, aabahey beer ayuu ku leeyahay, ani balood ayaan ku leeyahay. Marka Bushki Cabdisalaad ayaa la dhahaa beerta aan ku leenahay meesha, baloodna waan ku leenahay Karo. Marka waxaan ahay wiil Corner Tribe ah, waxaana rabaa in governor uu taxgeliyo Corner Tribe. Tan kale, waxaan rabaa garoonkaas haddii la isku raaco oo Corner Tribe ay isku raacdo, waa la dhisayaa 95%. Waxaan rabaa in Corner Tribe la taxgeliyo. Gaar ahaan anaka waxaan leenahay ward administrator ayaan leenahay, MCA ayaan leenahay, Mr Cabdinuur. Waxaan rabnaa in madaxdaana la taxgeliyo oo loo yeero oo dadkaana loo yeero. Intii aan ka kooban nahay wardkan uu ka kooban yahay, Qalaliyo ward ay ka kooban tahay, loo yeero. Garoonkaas haddii laistuso inuu waxgelin uu yahay, siduu governorna sheegay, inay maaragtay Mandera haddii waxqabad aada u leeyahay, waxaan rabnaa governor inuuna soo taxgeliyo oona dhaho baana Corner Tribe imaada, dhulkiina ayaan wax ka rabaa, dhulkiina ayaan garoon ka rabnaa, ayaan ka dhisi rabnaa. Marka waxaan rabnaa inuuna taxgeliyo anaka oo maaragtay dad kale uusaanaan taxgelinin oosaanaan la fadhiisanin dhulka anagaas kale. Garoonka meelo badan ayaa laga soo diiday sida la sheegay oon u maqalnay. Libixiya ayaa ugu dambeysay, waa soo diideen dadka reer aabahey, waa soo diideen. Anaga marka Karo maaragtay iyakoo gacanna siinaya dadka reer aabahey weytaan, anakaba waan diidaneen, laakiin haddii laisku raaco in maaragtay waa la dhisay, haddii laisku raaco, waxaan rabnaa bana Mheshimiwa Cali Ibrahim Roba, bana deputy Mr Arai, waxaan rabnaa dhammaantiin inaa nala soo fadhiisatiin, maaragtay qaas ahaan dhalinyarta inaad la fadhiisatiin, duqaalka aad la fadhiisatiin, haweenka aad la fadhiisatiin, oo waxaan rabnaa sidii aan maaragtay aan wax ku dhisi lahayn, aan ku dhisi lahayn garoonka, inaan maaragtay aan ku dhawaaqno oo maaragtay aan sameyno garoonka. Hadduu wax noo taraaya aan dhisino, maaragtay hataa contractaga inaa nin Corner Tribe aasiisid, hadday maaragtay awood uu uleeyahay inuu dhisi karo, haddaad awood uleeyahay, haddaad awood uleheen walaalahayna si ma diidayna, laakiin wixii shaqo ee meeshaas kasoo baxaayo, maaragtay wixii maaragtay oo geed gur ah amana wax sameyn ah, inaa Corner Tribe inaa sii sidaan rabnaa halka meel oo maaragtay majority aan kunaan anaka saan Corner Tribe unahanay garoonkaas. Haddaa anaka nala fadhiisatid oo maaragtay anaka na taxgelisid, qaasaan dhalinyarada Corner Tribe, aniga nin chairman oo Corner Tribe dhalinyarateeda kamid ayaan ahay, maaragtay waxaan rabaa baana Mheshimiwa inaa anaka nasoo afgaratid oo maaragtay nasoo taxgelisid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.